Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda. Marka anigoo ku hadlaya magaca Madasha Badbaadada Galmudug oo guddoomiyihii ah, waxaan aada iyo aada uga xunnahay runtii, nasiib darrana ah, dagaalada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo dhex maray ciidamadii dowlad goboleedka iyo ciidamo runtii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa dagaal nasiib darro ah, waa dagaal aan loo baahnayn, waa dagaal runtii ay khasaaro nafeed iyo mid qalab oo loo baahnaa in dowlad goboleedka Galmudug looga faa'iidey karay runtii dhinacyada sugidda ammaanka. Marka madashu aada iyo aad bay runtii arrintaas uga xun tahay. Meelaha waxaan ku hor arkaynay dad siyaasadaynayo dhahaya Madasha Badbaadada Galmudug ayaa soo abaabushay. Marka madashu wax luga kuma laha siyaasadda. Madasha Badbaadada Galmudugna ma ahan in laisku dagaalo, ee waa hoggaan xumada iyo siyaasad xumada Galmudug ka jirta sixiddeeda weeye. Marka cid kasta oo isku dayda inay siyaasadayso iyo cid kasta oo runtii ku faraxdaba, madashu waxay aada iyo aada uga xuntaa runtii dagaalkaas ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waa wax aan ka digi jirna oo ahayd runtii waxaan ka baqaynaa Galmudug inay sugi weyso kala wareegga doorashada federaalka ah. Sidii hadda muuqata, madaxweynihii waa kasoo maqan yahay. Waa waxa weeye hoggaanka dee waxaa lagu talagalay ka shaqaynta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo shaqaynta bulshada nooc kastoo ay tahay, hadday tahay kuwo hubaysan, hadday tahay kuwaan hubaysan intaba. Marka waxaan caddaynaynaa Madasha Badbaadada Galmudug inaysan dagaalkaas lug ku lahayn, inay ka xun tahay, inay tahay mas-uuliyad looga baahnaa inuu ka shaqeeyo madaxweynaha iyo maamulkiisa, oo muuqato runtii inuu dayacad weyn ay maanta Galmudug ka jirto. Marka arrintaas aada iyo aad ayay tahay wax looga xumaado. Haddana waxaan soo jeedinaynaa runtii in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay arrintaas joojiyaan oo aysan caasimadda kusoo duulin. Sababto waxay tahay innagu waxaan rabnaa dee Galmudug oo jirta, Galmudug oo institution ahaan dhisan, Galmudug oo hoggaan fiican hesha, laakiin Galmudug oo fowdo iyo dagaal iyo dhiig cusub nasiib darray runtii tahay weeye, waa tacab khasaar weeye. Maanta wiilasha nooga dhintay Dhuusamareeb waa nasiib daro kugu dhimay iyo kaa dhimay weeye runtii. Waa human resource, waa hub looga faa'iidaysan karay sugidda amniga Galmudug dhinac kastoo ay tahay. Khasaaro weeye. Aad baan uga xunnaa runtii in madaxweynihii dowlad goboleedka uu magaaladan Xamar intaas joogo, iyadoo ay caasimaddii maanta ay xabaddii ka dhacayso. Marka waxaa la yidhi oday ma intaran sheeg ba mise waa wax jira ogow. Marka runtii marka shalay ka hadlayno aan lahayn war Galmudug khatar bay ugu jirtaa inay sugi weyso kala wareegga doorashada federaalka ah, tan un baan u jeedna runtii. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu sida ugu dhaqsaha badan runtii ugu laabto deegaankii, arrintaas laga shaqeeyo, laga hortago dhiig hor oo daata, loo istaago nabadeyn, loo shaqeeyo dowlad goboleedka Galmudug. Intaas baan dhihi lahaa. Arrinta doorashada federaalka ah runtii xilli xasaasiya lagu jiraa, biri unbaa ka dhiman doorashadii haddii Alla yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashada inay si nabadgelya u dhacdo, hoggaan qaadi kara mas-uuliyadda qaran in Ilaahay ummadda u dooro. Baarlamaanka labada aqalna waxaan usoo jeedin lahaa runtii inay maantay taladu gacantooda ku jirtaa. Waxaa jirta go-aan aada marka hore si fudud ku gaari karta, laakiin dib aada uga shalaydo, ummadda dhibaato lagu keeni karo, laga shalay karo, waxba aadan ka qaban karinin. Waxaan soo jeedinaynaa maanta baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabkaba, maanta taladu gacantiina ku jirtaa. Waa la yaqaanaa musharaxiinta astaahila inay dalkan maanta aada u kala doortaan. Ma dhahayo hebel doorta, laakiin musharaxiinta maanta socdaa waxay isugu jiraan ugub kuwa ah oo wajiyo cusuba iyo kuwa lasoo tijaabiyey. Maantay dadka lasoo tijaabiyey oo runtii maanta waxaa la yaab leh madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday in maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta ummadda shacabka inta hor yimaado uu ulaha uu ka hadla isbeddel.
Oo uu yidhahdo isbeddelkii 8-dii February ka bilowday wax la qabtay ma sheegin, wix uu ka gaabsho qaban waaye, sababta uu qaban waaye ma sheegin, wuxuu qaban doona ma sheegin, isbeddelna lagugu heliyo. Runtii aadan ula yaabo, wuxuu isiri ummadda Soomaaliyeed maankooda miyaa lagu dheelahayaa? Marka waxaan dhihi lahaa maantay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedu taladu maantay gacanteeda ku jirtaa. Bilaahi calaykum, go'aan aad berri ka shalayday ummadda Soomaaliyeed lagu dhigo maanta go'aanka ha u gaarinina. Taasun baan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Dowlad goboleedka Galmudug, dadka reer Galmudug waxaan leeyahay oo culummada leh oo cuqaasha leh, ganacsatada leh, in aad ka shaqaysiin sidii loo badbaadi lahaa Galmudug. Runtii dayaca baa ka muuqda, waa wixii laga digayey. Intaasun baan kusoo koobi lahaa.